Asalaamu calaykum, waa anigoo walaashiin Ruqiyo Official isoo raaca iskuulka u socda. Let's go.
Arday baan ahayo, arday baan ahayo, ubaxii wadankaan ahayo. Arday baan ahayo, arday baan ahayo, ubaxii wadankaan ahayo. Waxaan ordayaa, ordayaa, dugsiyada u aadaa. Waxaan ordayaa, ordayaa, dugsiyada u aadaa. Inaan aqoon kororsado dalkayga anfacaye. Inaan aqoon kororsado dalkayga anfacaye. Dadaalkii la yimide, Allahayow ii gargaar.
Aamiin, aamiin.
Ilaahayow ii gargaar.
Aamiin, aamiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo ah walaashiina Ruqiyo Maxamed. YouTube-ka iga daawanaysaan waa Ruqiyo Official. Saitiina ii raydin caafimaadkiina, anigana waa fiican, alxamdulilah. Waa soo nabad kacnay aniga caruurteydii, xaajigayga. Idinkan waxaa Alla niiga barinayaa sidaas iyo si ka fiican, insha Allah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kafeygii iyo liin markaan cabay kadib, inteen idin wadaahe iskuulkayga, inkastoo gudihiisa in la duuba la ogoleen. Isoo raaca. Marka waxaa la yidhi aqoon la-aan waa iftiin la-aan. Isbar qalinkaaga iyo buuggaaga iyo boorsadaada. Soo ma jeedin boorsadeyda si ugu weynta? Boorso weyn ayaan wataa. Marka waa kasaa, let's go, isoo raaca. Aad baa idin jeclahay. I love you guys. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. توكلت على الله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Markaa banaanka soo baxaysid, ducadan haddaa akhrisatid, Ilaahay subxaana watacaala wuu ku xafidayaa, malaa'ig ayaa ku ilaalinayso. Dee waa inuu iskuulkii. Subscribe, like, share, comment noo dhaha, hanaga baqiilina. Waa walaashiina Ruqiyo Official, aad idin jecel, wax kastoo sameynaysana ee idin soo duubto. Iskuulkayga waxaan gelayaa 2 saac iyo bar. Intaan sii socdo way igu dhammaanaysaa waqtigeyga. Maasha Allah, tabaaraka Allah, igama dheero. Haddaan socodka boosiyo waxaan ku tegayaa 10 daqiiqo. Haddaan tartiib u socdona waxaan ku tegayaa 15 daqiiqo. Dee naga soo dhisi inta waxayna laga rabo waa taqaaniine. I love you guys, waa idin jeclaa walaalaa qalbiga. Yaa intaanba idinka ay gaarsiiseen, yaa intaanba waxaa laga helaa dad ku jecel. 4000 waana dhaafsiiseen, 5000 aa noo wadiin. Dee war badan haan ma buuxshee. Let's go. Asxaabta, 15 daqiiqo oo maxay ahayd nasasho ayaan leenahay. Iskuulkii waa kasoo baxnay. Meel ayaa hadda noola wadayaa oo buugaagta lagu aqrisado. La socod wanaagsan. Hadda kafeey ayaa oo free ah ayaa haysana iskuulka, lacag la-aan waa. Kafeegaas iska cabayaa. Timira hore u qaadan kartaa, wax kasta hore u qaadan kartaa. Markii aad nasasha haysatid ee 15-ka daqiiqo, ardaydana meel iskugu imaanayso, waa la sheekeysanayaa. Soo dhawaada. Marka subscribe, like, share, comment intaba hanaga xasdina. Wax kastaba anaan soo duubi doono, insha Allah. Soo dhawaada. Kushiinka oo iskuulkan dhex joognaa hadda, saa uma jeedaan? Timira bac ku qaatay, weelkii lagu shuban jiray xataa waa ka gaari waaye. Inya waxba ma dhibaayo, caadi waaye. Kushiinkan waa kushiinkii. Kushiinkan waa kushiinkii Ku dhex yaalay.
La socod wanaagsan.
Kafeeyaan shubanayaa.
Kafeeyaan soo Shubanayaa.
Marka ila socda asxaabay, Waxaa la barto insha Allah.
Kafeega caraf ahee. Ani kafee zaaid maba u jecli, laakiin beryahan waa bartay Fadlan si naxariis leh waxaan iga codsanaya inaad ii share gareysaan Videogan.
Waxaan maxay ahayd iniga codsanaa inaad ii share gareysaan sida dad badan igu soo biiraan.
Aqoon la'aan waa iftiin la'aan.
Subscribe naga baqaynina.
In wax la barto muhiim waaye.
Meesha buugaagta lagu akhrisanaayo ayaa hadda nala wadaa insha Allah.
Guushaada inaad gaarto haddaa rabtid, wax akhri, wax qor, Hore u soco, gadaal ha u naqanin.
Waan idin soo duubi doonaa.
Gabar haddaad tahay, wiil haddaad tahay, wax baro insha Allah.
Arday baan ahayo, arday baan ahayo, iftiinkii arooryaanahayo. Arday baan ahayo, arday baan ahayo, iftiinkii arooryaanahayo.
Ma ogi
Waxaan ordayaa, ordayaa, Imtixaanu galaa.
Adiga nasashaan haysanaa. Marka waxaa nala wadaa maanta
Waxaan ordayaa, ordayaa, imtixaanu galaa.
buugaagta lagu akhristo in nala geeyo Ardayda dhammaan iyo macalimadeena
Inaan abiyo hooyo abalkoodii gudi.
Marka waan idin soo duubi doonaa, inkastoo gudaha la ogoleen, xatooyinku duubaya. Marka
Dadaalkii la yimide, Allahayo i gargaar, Ilaahayo i gargaar.
Iskuulka waxaan usoo qaatay timir.
Dadaalkii la yimide, Allahayo i gargaar, Ilaahayo i gargaar, Ilaahayo i gargaar.
Kafeega waa free. Sokor way taala, laakiinse ma rabo. Ma fahamtid? Bismillah. Marka ila socda. Waan soo baxnay asxaabe, meesha buugaagta lagu aqrista u socnaa. Film. Yeah, special. Asxaabta, waa imaana hadeertaan, gudaha lama duubi karo, ila socda. Sidaa ujeedaan, hadda imaanay meeshaana buugaaga laga nooleysanayaa. Marka ka nooleysad buugaagta waa akhrisanaysaa, kutaab xataa waa ka helaysaa oo qur-aan. Marka meel saas iiga dheer maahan, xaafadeeda loo ku dhex yaalaa. Lama ogolo in gudaha la duubo kowdheh.
Al-ultuma waan weydiiyey ninka kaasaha fadhiya, ma duuban karaa aan dhahay. Haa oo dhahay, laakiin dadka ha duubin, buugaagta iyo meelaha kala duubo. Varsågod.
Arday baan ahayo, arday baan ahayo.
Meeshaan waxaa keenaysaa ilmaha yuniiska keenaysaa, meeshaana buugaag ugu aqrinaysaa. Ya maasha Allah, waxaa la barto qalin iyo buug.
Hala qaato waxa la barto. Aqoon la-aan waa iftiin la-aan.
Buug waxaan raadinayaa oo maxay ahaatay aan fahmi karo oo lätt ah, fudeed ah yacni.
Meeshaas af Swedisha ku qoran, su-aal haddaa rabta i weydii camal.
Waxaan qaadanayaa buuggan kow, labo, saddex, afartan buug ayaan qaadanayaa. Afartan buug insha Allah waqti inaan geliyo waay aan aqristo. Kan waxaa ku qoran Svenska språket oo Soomaaliska, luuqadda Swedishka iyo Soomaaliga ayuu ka hadlayaa gramatigiisa, ma fahanteen? Marka ila socda. Kanna waxaa weye asigana Soomaaliska iyo Swedish waa asigana naxwaha waaye.
40 xabaan qaadanaya alaafaada. Lix xaboo buugaan qaatay, akhriskiisa anaa leega fadhiyaa, insha Allah.